Wararka ka imaanaya caasimada dalka Venezuela ee Caracas ayaa sheegaya in dhammaanba hawadii isticmaalka diyaaradaha rakaabka hawada dalka Venezuela ay noqdeen kuwa hawanaya. Waaxda saadaasha hawada ee dalka Venezuela ayaa sheegtay duulimaadyadiisa ka kala gooshi jira wadanka gudihiisa iyo kuwa hawada dalka Venezuela isticmaali jiray gebi ahaanba ay joogsadeen, kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu amar uu ku bixiyay in la weeraro dalka Venezuela. Ciidanka badda ee dalka Mareykanka ayaa kaabiga u saaran xeebaha dalka Venezuela, gaaraan magaalada Caracas, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykankana shalay uu sheegay in daqiiqadaa soo socda uu ku haminayo inuu weeraro dalka Venezuela. Madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in arrintan ay tahay inaan loo qaadan karin wax dheeldheela, ciidankiisana uu ku amray gebi ahaanba inay iskala qaybiyaan, maadaama dowladda dalka Venezuela aysan awood u lahayn inay ka hortagto xuduud ahaan dowladda dalka Mareykanka. Waxaana ciidankiisu uu amray in iyagu iskala qaybiyaan si hadhow ciidanka dowladda dalka Mareykanka gudaha dalka Venezuela ay usoo galaan ay u qaadaan dagaal ku dhufooq oo ku dhaqaaqa ama wax loo yaqaan guerrilla. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isagu waxay la hadda ogeen sababta dhabta ah uu ku weeraray dalka Venezuela, waxaana inkastoo warar soo baxay ay sheegayeen dowladda dalka Venezuela ay u ballan qaaday in badan oo ka mid ah shidaalka qaniga uu ku yahay dalka Venezuela, laakiin Maraykanku waxa uu yidhi arrintaasi waa la qaadan doonaa, laakiin weli qiimaha anagu aan doonayno ma aanan soo bandhigin. Madaxweyne Donald Trump ayaa loo arkay inta badan in isagu xoog uu ku maquuliyo, islamarkaana uu handadaad iyo weliba cagajugleyn uu usoo jeediyo wadamadu is leeyahay lacago ay haystaan, dhaqaalahuna hore ayuu maray, waa laga heli karaa wax walbo loo baahan yahay. Venezuela ayaa xilligan taagan tahay, inkastoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku eedeeyey dowladda dalka Venezuela inay ka ganacsato daroogada, islamarkaana qaar badan oo ka mid a dadka dunida daroogada u kala gooshay iyagu ay saldhigyo ay ku leeyihiin dalka Venezuela. Shacabka dalkaasi ayaa u diyaar garooway dagaal walba oo lagu soo qaado dalkooda, laakiin ciidanka dowladda dalka Mareykanka iyagu weli ilaa haatan looma dhaqaajin kuwa lugta ah in iyagu ay qayb ay ka noqdaan dagaalkaasi, laakiin ciidamada badda ayaa la sheegay in gaadiidkooda iyo maraakiibtii ugu waaweyneyd ee kuwa diyaaradaha xambaara lagu arkay xeebaha dalka Venezuela. Nicolas Maduro oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in isagu si aad ah ugu diyaargaroobay dagaalka, inkastoo isku day uu ku dayay sidii xal looga gaari lahaa dagaal Venezuela ay la gasha Maraykanka. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa inta badan la sheegaa in hadallada qaarkood ay yihiin kuwa hanjabaadaha, laakiin ficil uusan la socon. Laakiin tan la arki doona kadib markii ciidanka dowladda dalka Maraykanka ay burburiyeen doomo la sheegay inay leeyihiin kooxo ka ganacsada daroogada, laakiin markii dambena la ogaaday inay yihiin kalluumaysato u dhashay dalka Venezuela. La arki doona daqiiqadaha soo socda waxa ka dhaca gudaha dalka Venezuela, maadaama dhammaan diyaaradihii iyagu isticmaalay hawada dalka Venezuela ay joojiyeen dulimaadadii ay ku marayeen hawada dalka Venezuela, kuwa imaanayna qaarkood wadamada caalamka ka imaanaya la joojiyey. Ma ka dhamayn doona Donald Trump saacadaha soo socda weerar cirka dhulka uu ku qaado dalka Venezuela?
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.